Barnaamijkan oo ku jiray barnaamijyada ay fangarayso European Unionku ee ILED programka, runtii waxa weeyaan doorka wasaaradda maalgashiga ama horumarinta maalgashiga ku leedahay oo ah dhiirigelin iyo in maalgashiga deynta ah ee la siinayo ganacsatada yar ee soo koraysa in access to finance aada loo fudaydiyo oo dadku si fudud ay u qaadan karaan ama u heli karaan. Runtii waxa weeyaan maalgashiga waxaan aada iyo aada runtii aan ugu ammaanaynaa sida loo maamulo ama qaabka waxa weeyaan Micro Dahab hawsha ay u fuliso, oo runtii ganacsiyo fara badan iyo waxa weeyaan shaqo abuur fara badan keenay. Assessment PDS assessment survey wasaaradda horumarinta maalgashigu ay samaysay bilihiina soo dhaafay, kaas oo bal maalgashiyada yaryar ee fudud saameynta maalgashi ee ay yeesheen, shaqo abuurkay keeneen, dhaqaalaha waxa kusoo kordhiyeen, aanu daraasad dhammaan ku wada marnay, qeybna ay ka ahayd barnaamijka Micro Dahab. Aad baan ugu ammaanaynaa xogta ay nala wadaageen iyo tilmaamaha ayna siiyeen ee ay noo direen dadkii ay maalgelinta siiyeen, oo iyagana warbixin buuxda runtii aanu ka soo ururinay, taasoo haddii Rabbi qadaro si ballaaran mar aanu usoo bandhigi doono insha Allah wixii kasoo baxay daraasadda. Marka aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aada iyo aad baan runtii waxa weeyaan aanu u dhiirigelinaa kuna bogaadinaynaa in aada loo fudaydiyo habka lacagaha deynta lagu qaadanayo, oo shuruudaha inta badan lagu xiro dadka lacagta deynta dalbanaya in aada loo fudaydiyo. Runtii dadkeena riboodadii ugu dambeeyey aanu helnay waxa weeyaan xagga deyn bixinta 100% bay ku fiican yihiin. Way yar tahay lacagaha deynta dadka la siinayo ee maalgelinta ah inta sidii la rabay usoo noqon weydaa aada bay u yartay. Tusaale ahaan oo kale ama Micro Dahab ama tusaale ahaan FCAI, Shuraako, dhammaan riboodada inta badan aanu ka helnaa waxa weeyaan maalgelinahaas 100% dadku sideedii usoo celiyaan. Marka ha la sii fudaydiyo taana. Wasaaradda ganacsiga dalxiiskana doorkeeda muhiimka ah ee hawshan runtii waxa weeyaan dhiirigelinta iyo siyaasadaha ay u samaysay iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.